Salaam. Wareegtadu iyo dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa. Waay. Haddaan ahay shirkadda Faraska Cad, waxaan soo dhaweynayaa dhammaan wareegtadii uu soo saaray madaxweynuhu. Waxa weeye waanu la qaadanay sarifka hadduu Ilaahay ka dhigo wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo bangiga dhexaba wareegtadii madaxweynuhu soo saaray waanu la qaadanay haddaanu nahay qaadlayaasha keena dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda qaranka, hadday tahay wasiirada, hadday tahay baanka madaxdiisa, guddoomiyaha, agaasimaha guud ee baanka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Annagoo ku hadlaya afkii anigoo ku hadlaya afkii qaadlayaasha Somaliland, waxaanu la qaadannay go'aankaa madaxweynaha digreetada uu ku soo saaray ee naloo soo gudbiyey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay qaadlayaasha oo hayn jiray kaashka Somaliland. Annaga haddaanu nahay qaadlayaasha, cid Somaliland waxaan u malaynayaa lagaga tegey oo kaashka wax ku sii iibisa qaadlayaashaa jirtay. Annaguunbaa ku iibinaynay Somaliland. Haddii Ilaahay maanta noo soo dabaalay oo kaashkii ay noogu soo noqotay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan sheegayaa, aan iftiiminayaa qodobka aanu isla qaadanay baanka aanu saxeexnay. Waa qodobkan. Waxa weeye annagu gacanta dambe aanu wax ku iibinaa waa 7,000 oo shilin. Marka 100-ka dollar loo rogana waa 700,000. Halka dollarna waa 7,000 oo shilin. Annagu gacanta dambe aanu nahay. Waxaan bulshada Somaliland u sheegayaa iyo bulshadii aanu isku xidhnayn ee aanu wax kala sarrifan jirnay ee iyadoo dollarka sida noola iman jirtay, haddii aa wax kale nagu ogeydeen, maanta qaadliina wuu midoobay, isku qodob baanu ka nahay. Hal rayd buu meelka lacagta kaashkaanu haynaa, hal rayd bay meel ka wada go'aysa, nin qoraa go'aaminaya. Raydkaana loo jaray ee madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray, ee baanku noo soo gudbiyey, ee wasiiradu noo soo gudbiyeen, aanu saxeexnay, kaasaanu ku soconaynaa, kaasaanu soo dhowaynaynaa, kaasaanu raalli ka nahay, kaasaa bulshada Somalilandna ku badbaadi kartaa, kaasaa aanu ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.